Markab dalka Maleesiya laga leeyahay oo ay saaran yihiin 40 qof oo shaqaale ah ayaa u dambeeyey maraakiib xiriir ah oo burcadbadeed Soomaali ahi ay ka qafaasheen xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeedda Soomaalida ah waxay saldhig iyo bar ay ka weeraraan maraakiibta ku leeyihiin meelo ka mid ah Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cadde Muuse, oo hadda jooga magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa Cabdinuur Sheekh Maxamed oo caawa waraysta wuxuu weydiiyey sababta ay wax uga qaban la'yihiin burcadbadeedda maamulkoodu.
Waa la soconnaa, waa maqalnaa, laakiin annagu haddaanu Puntland nahay, wixii awooda aan lahayn xeebaha waa saarnay, laakiin badihii awood baanu u weynay. Internationalina 10 jeer baanu dowladaha waaweyn oo dhan waa la hadalnay, awood baanu weynay. Ciidanna siiya, annagu ciidankii waa haysanaa, rag nala shaqeeya oo adduunkii oo dhan baanu u baaqnay in nala kala qabto. Maanta Puntland ama Soomaaliya dhibaatada haysata waa biraatigaas sagaal ba markab bay haystaan. Annagu intii awoodayada ahaa waa qaqabanay, waa xirnay, laakiin waa naga xoog bateen. Dhaqaale badan baa adduunkii siiyey, sidii dowlad la arkaba wax u siinaysay ayaa waxay gateen doonyaad naga dheereeya, hub fara badan. Marka adduunkao dhan waa u sheegaynaa in wax nala kala qabto.
Horey baad ugu sheegteene, ilaa iyo iminka cid wax cun idinka tiraahdaa ama ha yaraato ama ha badate oo wax gacana idiin fidisaa ma jirtaa?
Ma jirto. Meel la arkaba markii ay dhibaatadu dhacdo waa naloo imaanayaa, annagaa kharaj gelayna, annagaa operation samaynayna, wax kasta annagoo wixii aanu haysanay ku bixina. Maalintii qof la arkaba waxooga u hagaagaan ayaa naloo ka tagaa meesha. Waxaana dawladaha waaweyn oo dhan kulligood ballan bay naga qaadeen inay wax ka qabanayaan, waxna waa nagala qaban waayeen.
Madaxweyne, waxaa jira in dadka qaarkii tuhun ay iska qabaan ah dad madaxa oo ama dowladdaada ka tirsan ama saraakiil hoose ay nimankan burcadbadeeda ah oo magaalooyinka qaarkood iska mushaaxaya hoosta ay xidhiir kala leeyihiin oo lacagta ay la qaybsadaan, ama dad kale oo magaalooyin kale oo Soomaaliya jooga. Taa maxaa ka jira? Maxaase war u haysaan haddii ay jirto?
Horta taas waxaa jirta, meel la arko waana la ku akusaareeyey. Aniga dad badan baa ila hadlay, waana ii sheegeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa annaga sharaftayada nagala weyn inaanu la xiriir iyo wanaag la yeelano. Waa intaanu qabanay waa la ogyahay, inta nala ka dhaawacay ama nala ka dilay ama iyaga aanu ka dhaawacnay ama la dilay waa og yihiin. Ciidanka Puntland waa ciidan dhibaataysan, dhaqaale la'aan, wax la arko inflationka iyo dhibaatada nagu dhacday oo dhan waa qabnaa. Waa dhici kartaa nin dad la shaqeeya, maxaa jira dadkii oo dhan shaqo la'aan iyo dhibaataa jirta, laakiin dawlad ahaan waxaanu ka ognahay ma leh. Waa sharaf darro dad cadow ah oo Puntland inay waxyeeleeyaan ama baabi'iyaan ayaa waxay yidhaahdaan dawladdaa la socota ama dadkaasaa la socda. Lamana soconno cadowga waddanka yaga. Nimankaas waa nimanka shicbiga Puntland baaba'shay, iyagoo isku jira oo Soomaaliya meel la arkana ka yimaadeen. Waxaan qabnaa annaga inay yihiin cadowga yaga koowaad, mana jirto. Laakiin ninkii lagu tuhmo annagu waa baarnaa, waana la soconnaa wixii awoodayada ah.
Madaxweyne Cadde Muuse, tuhunka waxaa keenaya wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan wiilashii lacagaha baadda ka qaatay doonyaha iyo maraakiibta inay magaalooyinka qaarkood guryo villooyina ka dhisteenoo meelaha qaarkood ay beec mushtariya wax ka samaystaanoo iyagii la daba ordayo oo la shaxaado, kuwaasna aydnaan waxba ka qaban karin.
Keliya lama shaxaado. Maanta Puntland iyagaa u dhaqaale badan, wax kasta oo fiican iyagaa qaata, magaalooyinka waa wareegaan, waa jirtaa. Annagu intii xabsi aan lahaynna waa buuxaan. Awood baanu u weynay, quudistii maxaabiista ayaanu awood u kari weynay. Haddeer annagoo daba joogna, waana la ogyahay inta meeloo inta qof aanu qabanay, kuwii kalena waa daba joognay, laakiin awood waxaanu u weynay meeshaanu ku xiri lahayn, dhaqaalihii aanu ku quudin lahayn, wixii aanu operationka ku samayn lahayn. Adduunkii oo dhanna waa naga sii jeestay. Soomaaliya arrinteedu waa ninna ma rabo in United Nation qof kastaba Wuxuu leeyahay accusa beena bay samaynayaan, ay leeyihiin dawladdaa ku jirta, kaalay oo wax nala qabta, nala sameeya shaqadii, nacaawina. Dawladihii u waaweynaa oo dhaqaalaha lahaa oo adduunka ayaa pirates-kan iyo dadkan tahriibta oo maalin la arko intaasoo kun oo qof, boqolaal qof baa sanadkii ku dhimata ama kumanyaal. Annagu waa awood baanu u leenahay inaanu joojino haddii aanu helno adduunka mucaawano ka helno, boodad dhaadheereeya, ciidanka waxna lakala taro dhaqaale ahaan, waxna laka siiya iyo raashin. Annagu wax faahfaahina iyo lacag kaasha ma rabne, wixii logistica oo loo baahan yahay inay adduunkuna siiyaan.
Idinka iyo dowladda federaalka ah ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya dhibaatadan inta ka wada hadasheen, caalamkii ma weydiisateen wadajir in wax laydinkala qabto?
Prime ministerka iyo madaxweynuhu kulli waa la socdaan, waana soo wacaan meeshaa waxa laga qabto, waxa la sameeyo. Madaxweynaha waa soo jeedsay, prime ministerku waa soo jeedsay, annaga Puntlandna waa soo jeedinaynaa. Maantana saasaan uu soo wacay BBC da inay adduunka gaarsiiso waxa la sheegayo oo Puntland baa la socota ama Soomaaliya ma ahane. Awood baanu u weynay. Dowladaha bixinaya millions-ka ay ku bixinayaan ransomka, iyagaana maraakiib baa soo qaada lacagtii nimankii siisa, iyagaa soo barajeeya, xeebtay keenaan. Marka annagu maxaan ka qaban karnaa? Dowladihii waaweynaa maraakiibtoodii baa socotaa la leeyahay, waxba kama jiraan. Markabka markay arkaan bay banaankeeda ku warwareegaan, waana ka noqdaan. Dowladda Faransiiska mahadle, ayaan dhaweed operationkeedii waa ku faraxnay inay qabatay.
Laakiin inta kale waxaad leedahay waxba ma qaban.
Waxay qabteen ma jiro, kulli waa hadal, waana samaynaynaa bay leeyihiin dowladaha waaweyn oo dhan, waxbaan qabanaynaa, laakiin waxay qabtaan ma jirto. Waxaanba qabaa iyagaabaa siiyey. Maxaa jira, Puntland awel waanu ka adkaanay ilaa ay bilaabeen maraakiibta waaweyn ay iyagii protect gareeyaan oo iyagiibaa daafacayay, laakiin annagu awalka hore awood baan u lahayn, laakiin maanta.
See u difaaceen, madaxweyne? See u difaaceen?
Waxay u difaaceen markaanu rabnay operationka inaan samayno ayay waxayna leeyihiin humanitarian weeye, dadka markabka fuulaa inay waxa noqdaan ma leh. Dowladayadii, dowladdii markabka lahayd baa waxayna soo amartay inaan lagu duulin ayay leeyihiin, ha ku duulinina. Annagoo maraakiibta, maraakiib yar yar aanu haysanay oo hadda say u socdeen hadda socon waayay oo dhibaataysan, markaanu wixii qaban lahayn iyagaa naga ishortaagay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.